Gabadhan yar ee aad aragtaan waxaa ku dhacday cadaalad darradii adduunka ugu weyneyd. Hooyadeed ayaa markii ay shaqada aadaysay waxa ay gabadheeda uga tagatay cid ay deris yihiin oo ay rabtay in ay gabdhahooda yaryar ula ciyaarto ayna u haayaan. Laakiin markii ay shaqadii ka soo laabatay ee ay gurigii timid, waxa ay aragtay gabadheedii oo inta la kufsaday, la jarjaray, jirkeediina la bedelay, guriga iridiisiina loo dhigay. Ah, xanuun badanaa. Qisada aan maanta raba, daawadayaal, inaan halkan idinkugu soo koobo, runtii ma aqaan qaab aan u sheego, yacni sida ay u xanuun badan tahay. Waxaan ka sheekeyn doonaa kiiska naxdinta leh ee gabadhan yar oo lagu magacaabo Heaven Awot, taasoo ah gabar yar oo 7 sano jir ah, si xunna loogu dilay magaalada Bahirdaar ka hor kufsi xanuun badan oo loo geystay. Haddaba muuqaalkan marka aad daawato ilaa iyo dhammaadka, waalid kasta oo i daawanaya runtii maanta wixii ka dambeeya caruurtiisa cid islaameed ugama tegi doono, weliba gabdhaha kuma sii jiraan. Yacni qisadan waxaa aad iyo aad ay u taabanaysaa qalbiga qof kasta oo waalid ah. Gabadhan weliba waxaa kaga sii daran qaabka loo dilay, waxaa kaga sii daran kufsiga loo geysta ee xanuunka badan ee jirkeedii la jarjaray. Waxaa intaasi u dheer in ninkii gabadhan miskiinta ah dhibkaas u geystay uu maanta xor yahay oo uu si xornimo ah ku nool yahay. Arrintaasna waxay keentay in dhammaan adduunka oo dhan, gaar ahaan dadka Itoobiya oo dhan, ay kacaan. In ka badan 250,000 oo qofood ayaana online-ka ka dalbaday in kiiskan dib loo furo, xukunkii maxkamaddana racfaan laga qaato. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada qisada oo faahfaahsan oo aan furfuri doono iyo sida ay wax u dhaceen, ninka dhibka geystay magaciisa iyo xogtiisa ayaan iyadana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Marka hore saaxiibayaal, waxaan si xushmad ku jirta idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad like-ta inoo saartaan, channelkana aad subscribe inoo dhahdaan, gambaleelkana aad u furataan. Haddii aad jeceshihiin qisooyinka noocaan ah toddobaadkii hal ama labo inaan idiin soo gudbiyo, waa idinka iyo sidoo kale xaggiina. Markaa dhinaca commentiska ayaad iigu reebi kartaan iyo qisadan aadka u xanuunka badan. Sidoo kale haddii ay jirto qof waalid ah oo i daawanaya, waxaa leeyahay qalbiga adkayso, wax badanna ka baro qisadan. Qisadan waxaa loo geystay gabar yar oo lagu magacaabo Haven Awot. Sawirkeedana halkan ayaad ka arki kartaa. Waxay ahayd gabar aada u qurux badan oo yar. Runtii in la dhibaateeyo uma qalmin, dhibaatada heerkan la eg ee la gaarsiiyana runtii uma qalmin. Gabadhan waxay la nooleed hooyadeed oo single mother ah ama garoob ah, sidoo kalena shaqaysa. Hooyadeed iyada ayay gabar ka qabtay, waxaana gabadhan inta badan hooyada markii ay shaqada aadayso ay uga tegi jirtay cid ay daris yihiin. Yacni wuxuu ahaa guriga guri isku furan oo dad cidcid ay degan yihiin, yacni cido badan ay degan yihiin oo guri isku furan ah, Itoobiyaanka badanaa degaan. Qisadan marka waxay ka dhacday magaalada Bahirdaar oo dhinaca galbeed wadanka Itoobiya uga taala, waxaana dembigan foosh xun ee arxan darrada ah geystay nin lagu magacaabo Getnet Baye, kaasoo sawirkiisa aad halkan ka arki kartaan. Hooyada waxay ahayd qof shaqeeya, maadaama ay shaqayso uma suurtagelayn shaqada iyo gabadha inay isku hayso. Sidaas daraaddeed waxay doorbidi jirtay xilliga ay shaqada aadayso guriga ninka lagu magacaabo Getnet Baye in ay geyso gabadha, halkaas oo ay sidoo kale kula noolaayeen isaga saddex gabdhood oo uu dhalay iyo sidoo kale walaashiis iyo xaaskii uu isaga qabay ayaa yacni guriga ku noolaa. Sidaas daraaddeed dad qoysahoo deganay ahaayeen. Hooyadaana gabadheeda intay u keensato ayay markasta uga tegan jirtay sida caadiga ah. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, dhammaadka bishii Agoosto, waxaa dhacay runtii wax aad iyo aad u naxdin badan oo fool xun, yacni wax xitaa qaab looga sheekeeyo aysan jirin. Runtii qaab qof waalid ah oo beer wax dhalay uu ku yaallo uusan qaadan karin in looga sheekeeyo. Ninkan isaga oo guriga jooga, gabadhii yareyd ee habeenna looga tagay guriga ee gabdhihiisa la ciyaarayso ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabdhihii kasoo dhex baxsaday gabadhan yar. Hadda waa gabar yar oo 7 sano jir ah, maanka ku hay. Markii uu kasoo dhex bixiyey.
Wuxuu geystay meel gaar ah, waana uu kufsaday. Kufsiga uu u geystay oo aad iyo aad u fool xun, si aysan u qaylin darteed afka ayuu uga shubay ciid ilaa uu naqasku ku dhago oo ay aamusto. Yacni si uu ugu aamusiyo ciid aad u badan oo dhoobo ah ayuu afka uga buuxiyey ilaa ay aamusto oo ay shib tiraahdo. Kadib markii wixii uu doono ee uu ku samayn karo uu ku sameeyey, gabadhii iyadoo ay nafi ku daba yar tahay ayaa uu ugu dambeyn wejigii iyo madaxii ka burburiyey. Weliba waxa uu u galay si macnaha arxan darro ah oo qaab daran, yacni wejigii oo dhan ayuu ka babajiyey sida in aan la aqoonsan beri ka maalin haddii gabadhan baaris lagu sameeyo wejigeeda. Intaasna waxaa sii dheer in gabadhii musqusha intuu geeyey ama gabadhii inta musqusha la geeyey sida dharkii loo dhaqay. Yacni waxaa jirto geed oo musqusha lagu dhaqo oo chlorine camal ah ama chlorine ba aan dhahno oo musqusha lagu dhaqo. Taasuu soo qaatay, kadibna waxa uu ku shubay korkeeda oo dhan si baaritaanada dheecaanada ee DNA ee la baarayo aanan looga ogaanin qofka dembiilaha ah ee dembigan geystay. Intaas keliya kuma ekaan, si dembigan aan loo aqoonsan wuxuu sameeyey jirkeedii ayuu cadcad u jaray, welibana si fool xun oo laga naxo. Intaas keliya kuma ekaan ninkan arxanka daran ee naxariista xun ee Getnet lagu magacaabo. Waxa uu sidoo kale sameeyey gabadhii intuu soo qaaday meydkeeda ayaa waxa uu dhigay gurigii hooyadeed. Hooyadeed oo shaqo ka timid xilligii ay shaqada ka imaatayna ah ayaa markii ay guriga timidba waxay aragtay meydka gabadheedii oo si xun loo dhibaateeyey, kufsi fool xunna loo geystay oo guriga iridiisa taalla. Waa gabadhii yareed ee Havin ahayd. Markii ay saas indhaha u saartay kadib waa ay qaracantay. Naxdintii ay maalinkaas qaaday oo sanad ka hor ahayd, naxdintii ay qaaday ilaa maantadan aan idinla hadlayo sidaas ayay u gariireysaa marka muuqaal laga soo duubo. Waxa yaabka badan ee hooyadan ku dhacay keliya ma ahan gabadheedii in inta la kufsaday, la jarjaray ee la dilay, ee waxaa sidoo kale aad iyo aad u xanuun badan qaabka maxkamaddii ay cadaaladda u doonatay ay kiiskan u fulisay ama ay u maaraysay. Nin gabar yar dilay, kufsaday, haddana bini-aadanimada wax ka baxsan sameeyey oo hilibkeedii jarjaray, maxaad is leedahay waa lagu xukumi karaa ninkan? Dabcan markii dhibaatada noocaana uu geystay cidina sooma qaban oo si xornimo ah oo xorriyad leh ayuu weli isaga sii noolaa, ilaa markii dambe xukun ama cadaalad u muuqata mid maamada lagu qancinayo maxkamad ay dhoodhoobtay ama ay samaysay. Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay ninkan xukunkii lagu xukumay ee maxkamadda ku xukuntay, adduunka wixii dad joogay oo dhan ee kiiskan arkay ayaa ka carooday, kana argagaxay, lana yaabay nidaamka garsoorka ee Itoobiya. Hooyadii gabadhan dhashay oo lagu magacaabayay Abeklash ama Abekyelash, markii ay maqashay xukunka ku dhacay ninkii kufsaday, jir dilay, jarjaray oo dilay gabadheeda, xukunkii lagu xukumay markii ay maqashay runtii aad iyo aad ayay u argagaxday, weliba si walbahaar leh oo naxdin leh ayay u argagaxday. Yacni way qaadan weyday sida gabadheeda dhibka ugu dhacay iyo sida ay maxkamaddu wax u xukuntay. Maxkamadda magaalada Bahirdaar ayaa gabadhan yar ninkii dilay oo lagu magacaabayay Getnet Bayo ku xukuntay 25 sano oo xabsi ah. Weliba xabsigaas ayaa noqday mid dad badan ka careysiiyey qaabka loo xukumay.
Ilaa iyo hadda kiiska naxdinta leh ee Heaven Awood oo 7 sano jir ah oo si xun loo kufsaday looguna dilay magaalada Bahirdaar ee waddanka Itoobiya ayaa waxay dhalisay caro weyn oo dadkii oo dhan ay iskugu soo baxeen. Ninka lagu helay dembigan foosha xun ee Getnet Baye ayaana lagu xukumay xabsi xarig ah oo dhan 25 sano, iyadoo dad badani oo qoyska gabadhan ay ka dhalatay, qoyska gabadhan ay ka dhalatay dad ka soo jeeda ay u arkaan kiiskan in uu yahay mid cadaaladda baalmarsan, dabacsan oo aan sharci ahayn. Iyada oo arrintaas laga jawaabayo, waxaa la bilaabay codsi online ah oo lagu dalbanayo in arrintan mar kale dib loo furo. Ururka haweenka ee Itoobiya ayaa iyaga oo cuskanaya qodobka 35aad ee sharciga waddankaas waxay sameeyeen bog oo cadaalad loogu raadinayo gabadhan, loona dadka loona sheegayo inay u dalbaan in kiiska dib loo furo oo ninkan xukunkiisa wax laga bedelo, maxkamadda qodobkii ay codsatayna dib loo fiiriyo. Haddaba ma is leedahay dad ku dhow nus milyan dad ayaa kiiskan saxiixay? 244,000 oo qof ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukunka Getnet Bayo dib loogu noqdo si loo muujiyo culayska dembi ee uu ninkan geystay. Codsiga dadka ayaana ku baaqaya in ciqaabta ninkan lagu xukumayo ay noqoto mid ka duwan midii hore. Wuxuuna muujinayaa baahida degdega ah ee loo qabo in la ilaaliyo sharciga oo ah midka dadka isku haya, iyadoo dadka ay dalbanayaan in kiiskan dib loo furo, ninkan dilka geystay ee arxanka daranna uusan xaq u lahayn in si xorriyada uu ku noolaado. Yacni dil iyo kufsi wadajira ayuu geystay, waxaana lagu xukumay 25 sano oo keli ah oo weliba uu racfaan kasii qaadanayo. Hooyada gabadha yar dhashay oo iyadana lagu magacaabo Abekyalesh Adeba, halkaanaad ka arki kartaan xogteeda, ayaa sheegtay inay la kulantay hanjabaado intii ay cadaaladda u raadinaysay gabadheeda. Kiisku waxa uu ahaa mid aad iyo aad u culus. Keliya iyadu kama aysan hadlin hanjabaadaha ay la kulantay iyo cadaalad darrada, ee sidoo kale waxa ay ka sheekaysay nidaamka sharci ee Itoobiya oo ay sheegtay inuu yahay mid ku tacadiyey iyada, sidoo kalena tacadi ku ah haweenka iyo carruurta waddankaas. Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa arrintani ka hadlay, waxaana ka mid ah wasiirka haweenka iyo arrimaha bulshada ee Itoobiya oo lagu magacaabo Ergogie Tesfaye. Aad ayuu u dhaleeceeyey dembigan xun ee ka baxsan bani aadanimada, waxaana uu wacad ku maray in uu cadaalad u raadin doono gabadha yar hooyadeed. Dadaalka iyo dagaalka cadaaladdu waa mid muhiim u ah in gabadhan cadaalad loo helo. Waraysi ayay bixisay, waxay tiri hooyada gabadha ayaa warbaahinta la hadashay, waxay tiri: "Waxaan lumiyey gabadhaydii, adduunkaygii iyo jannadaydii, nolol la'aan ayaan ahay." Iyada oo waraysi siisay warbaahinta BBC-da, waxayna u muujisay sidoo kale inay cabsi weyn ka qabto ninkii Getnet ahaa inuu kaga guuleysto racfaankiisa oo la sii daayo goor hore. Sheekadu waxa ay tahay mid kumanaan kun oo qof oo adduunka ku nool, welibana u badan dadka reer Itoobiya, ay cadaalad u dalbayaan gabadha yar. Codsiga ayaana ah mid dadka oo dhan ay ku dalbanayaan in gabadhan cadaalad loo raadiyo. Haddaba qisada goormee ayay dhacday? Qisadan waxa ay dhacday 26-dii Disembar sanadkii 2023. Gabadhan yar ayaana la kufsaday, sidoo kalena la dhibaateeyey. Xilliga saxda ah ee gabadhan la kufsaday dhowr su'aalo oo kala duwan ayaa ka taagan. Dad badan ayaa qisadan u haysta inay tahay mid dhacday bishan hadda lagu guda jiro ee sanadkan, laakiin qisadan warqad caafimaad oo soo baxday oo isbitaalka Amiin ka soo baxday waxa ay sheegaysaa Disembar 26-deedii 2023 in ay dhacday. Waxaa sidoo kale warbixin kale oo lagu qoray dhinaca internetka lagu sheegay inay dhacday maalin Sabti ah, Julay 22-keedii 2023. Si kastaba, qisada gabadhan yar ayaa ah mid aad iyo aad u xanuun badan. Sidoo kale qisadan waxay diraysaa fariin kale oo ah in hooyo iyo aabbo kasta ama waalid kasta haddii ay awoodaan in ay iyaga guriga joogaan oo ay caruurta hayaan ama ha isbedelaaneen, in caruurtooda ay meel ammaana ku ogaadaan. Sidoo kale waxay aad iyo aad qisadan muhiim ugu tahay qof kasta oo ah waalid wax dhalay. Yacni cashar fiican ayaan u malaynayaa in ay dadku ka qaadan karaan waxa Itoobiya ka dhacay. Yacni gabadhan waxaan dhihi karnaa waxa ku dhacay runtii qadar ayay ahayd oo xag Alle ayay ka qornayd. Cunug yaroo runtii aan dembi lahayn oo saqiir ah oo 7 sano jir ah ayayna ahayd. Laakiin waxaa intaas dheer waxay tahay, yacni qaabkii ay maxkamadii u xukuntay, maxkamaddii sidii ay kiiska u dhigtay ayaa runtii ah mid kale oo yaab badan. Dad badan ayaana runtii arrintan walaac xoog leh ka muujiyey, aad iyo aad uga walbahaaray, tilmaamay runtii in nidaamka cadaaladda ee Itoobiya ay wax badani ka qaldan yihiin. Yacni sida hadda uu kiiska u dhacay iyo sida ay xaaladdu tahay marka laga soo tago qaabka loo xukumay ayaa runtii iyadana ah arrin kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Hooyada gabadhan dhashay waxa ay sidoo kale iyadoo warbaahinta la hadlaysa sheegtay in ay jiraan caruur kale oo badan oo sidaan iyo si la mid ah loo dhibaateeyo markasta, dhibaato xoogganna runtii markasta loo geysto. Dhacdadan marka aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Si aan marka arrintan wax badan uga ogaano, waxaan isku dayay inaan raadiyo xogaha muhiimka ah kuwa internetka lagu daabacay wax ka baxsan, maadaama qisada aan heli karno dad aan ka xigan karno oo ila wadaagay taariikhda saxda ah ee qisadan oo ah 2023. Xogta isbitaalkana ay sheegayso in maalin Talaado ah Diseembar 26-deedii ay arrintani dhacday ama uu isbitaalku soo gudbiyey dhibka gabadhani yar ku dhacay. Runtii waa aad iyo aad dhacdo u xanuun badan. Runtii waxaan dhihi karnaa dhinacna waxaan dhihi karnaa hooyadaas maanta waxay dareemaya qalbi jab iyo xanuun iyo walbahaar. Dhinacna Itoobiya oo dhan ayaa fadeexad dhinaca garsoorka ah wajahaysa, maadaama gabadhan waxa ku dhacay iyo sida maxkamaddu u xukuntay ay yihiin laba qaab oo kala duwan, yacni isuma qalmaan ayaa la leeyahay. Hadda waxaa la leeyahay bisha December ayaa lagu ballamay in la isu yimaado ee sanadkan ilaa bisha October. Marka waan arki doonaa kiiskan iyo meesha uu ku dhammaado insha Allah. Daawadayaal, muuqaalkan ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Ilaa iyo gabagabada haddii aad nala soo gaartay, weliba aad jeceshahay inaad wax kale ka ogaato qisooyinka, fadlan commentiga noogu qor aragtidaada ah inaan qisooyinka noocaana toddobaadkii 1, 2 ilaa 3 wixii aan awoodo aan idinla wadaago. Muuqaalkan mid lamid a daawadayaal inta aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Inta barnaamijku socdayna anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinayay. Mahadsanadiin saaxiib.